Kursi xildhibaan iska daaya Mahdi Guuleed, wallaahi wuxuu munaasab iyo u leeyahay oo xaq u yahay madaxweynaha qaranka saaka inuu noqdo.
Kadib warqad qoraala oo ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen qoraalkooda inay ku hakiyeen kursi ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ee dhowaan lagu doortay xerada Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Doorashadaasi uu kusoo baxay ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid noqday xildhibaanada cusub baarlamaanka 11aad. Waxay ku sababeeyeen hakinta kursigaasi kadib cabasho kasoo gaartay mid ka mid ah musharaxiinta u taagnaa golaha shacabka, kaasoo ah Xuseen Carabi Ciise, waxaana kursigan laisku haysto tirsigiisu uu yahay 239. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qoraalka ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Waxay sheegeen doorashadii dhowaan ka dhacday Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, in ay ahayd doorashadaasi mid sharciga, balse waxa ay sheegeen in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya qoraalka ay ku hakiyeen kursiga Mahdi Guuleeda inuu yahay mid baalmarsan sharciga.
Adeer, in cabashada la qabtaa waa waajib. Doorasho kastaba cabashaa ka iman. Cabashada inay guddiga khilaafaadka maxaa loo sameeyey? Inay cabashada qabtaan, qanciyaanna. Marka taasi dhib male. Mahdi waa la doortay, waa la doortay, kanna waa la qancinoo cabashadiisa waa laga qaban. Hadhowna waxaa la leeyahay, adeer, hawshu waa cadaalad bay u dhacday, iska tag.
Qaabkee lagu qancinaa mar haddii cabasho badan uu tirsanayo oo kursiga beeshiisa asaga uu?
Waxaa lagu qancinayaa doorasho dadban bay ahayd. Adiguba shalay beel kalaad ka qaadatay, adna maanta lagaa qaatay, ma garat? Marka halkaa ku salin.
Kursi xildhibaan iska daaya Mahdi Guuleed, wallaahi wuxuu munaasab iyo u leeyahay oo xaq u yahay madaxweynaha qaranka saaka inuu noqdo. Iska daa xildhibaane. Dhanka kale waxaan kuu sheegayaa, hawl la qabtaa lagama waayo mid inta si kale wax u arko siduu rabay gafa, hadhowna meelaha ka hifta oo yidhahda waxbaa la halleeyey. Wax laga waaye ma aha. Ninka raggaana rag rifna la yidhaahdaa weligii daba taagnaa oo dhuunta uga jiray oo unsaha u rifaya u daba taagnaa, wixii bay qayb ka tahay. Waa muhim Mahdi Guuleed xildhibaan iyo wax ka sarreeyba in loo doorto. Waxa ka daba hadlayana waxaan leeyahay warkoodu qabasho ma leh, wixii xumaa bay ka mid yihiin.
Sidee ku socon kartaa marka doorashadii Somaliland? Kuraas kale ayaa dhiman magaalada Muqdisho lagu doorto. Sidee wax ku socon kartaa?
Adeer, kuraastii Somaliland kolley de waa doorasho dabdan, waana beelo beelo, dowladduna waa kor joogtaynaysaa. Kolley sida ugu habboon bay ku soconaysaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Mahdi Guuleed Khadar wuxuu ku soo baxay si cadaalad ah, cadaalad ayuu ku soo baxay. Ciddii waxaa weeye ciddan kaleete hadda le xabashaan gudbinayne waa cid leh, waa cid waddo dhibaato, been abuur. Been abuurna socon maayo. Qofka waxaa weeye waa la tartamay, tartan ayuu ku soo baxay, waana cadaalad. Dulmiga ay wadaan waxyaabaha barkood iyo waxbaan u gudbinay waxaa weeye qolyahan hadda waxaa weeye doorashada wadane, taasi waa khalad. Kamana qabanayaan biidni illahi alkariim, mana qaban doonaan. Wasalaamu calaykum.
Waa gartay. Saameyn ku yeelan kartaa kuraasta kale gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranayo khilaafkan hadda soo?
Ma ku yeelanayo, mana ku yeelan doonto insha Allahu. Waxaa weeye kuraasta reer waqooyi waxaa lagu wadaa in ay ayaga ay moodayaan, waxay moodayaan dadkan musharaxiinta kale ayaa waxay aaminsan yihiin in uu loo wado dhinac, laakiin dhinac maaha. Waa dad xornimadooda iyo wanaaggooda rabo inay bannaanka keenaan. Cid ay ayaga goonni ay u ictiraafsan yihiinna ma jiraan. Qofka Ilaahay u qora ayayna rabaan inay wax ugu shubaan, u codeeyaan, laakiin ma ahan in loo arko hebelaa wataa iyo hebelaa xaggeesu u janjeersan yahay. Middaa meesha kuma jiraan.
Su-aashaada ahayd guddiga khilaafaadka, annagu maalinood waan u hambaliyeynay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubinta kale ee baarlamaaniga ee soo baxay. Barnaamijka hadda soo kordhay oo guddiga khilaafaadku ay hadda xalay soo daayeen, aniga sax ilama aha, sababtoo ah howl isku cakiran oo la dhaqaajin waayey ayaa fursad waxay noqotay inay xildhibaanadii waqooyiga ay bilaabaan, albaabka u furaan doorashada golaha shacabka. Marka raggii ugu horreeyey oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, waa nin tartamay oo guulaystay.
In marka kursigiisa caqabad la geliyana sax ma aha, in haddana ummadda Soomaaliyeed la muraaljabiyahoo khilaaf la geliyana sax ma aha. Sidaas awgeed ayaa waxaan u arkaa guddiga khilaafaadka arrinkaas ay xalay soo saaranaysa sax ahayn. Waxaan marka aragti ahaan aan leeyahay, dalkan caqabado badan baa haysta, khilaafyo badan baa haysta. 9 bilood bayna la maraysaa doorashadu iyadoon dalka ka dhicin. Aqalka saraa waxaa laga soo maray dhibaato fara badan. Maadaama aqalka hoose hadda dalka uu ka bilaabanayo, waxaan qabaa in la muraaljabinin ummadda Soomaaliyeed ee howshaas khilaafka laga daayo, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkana khilaafka iyo laga daayo. Guddiga khilaafaadkana waxaa leeyahay howshaas ka jooga, barnaamijkaas khilaaf buu abuurayaa, dib u dhac buu abuurayaa, ka joogaan leeyahay.
Sharciga waa adeegsanaysa miyaa jira qaladaadka ama ay hakiyaan kursigaas guddiga xalinta khilaafaadka?
Ma u jeedna annagu, mana ogin hadda khilaafaadka arrintaas sababta loo hakinayo uma jeedin. Maalintay doorashadu dhacaysay haddii uu khilaaf jiro ama khalad uu jiro, ka horaa la rabay in wax laga qabto, laakiin mar haddii doorasho la galay, la tartamay, la kala guulaystay, in nin doorka Soomaaliya u soo baxay oo guulaystay la yidhaahdo hakad baan gelinaa, dood baan gelinaynaa, sax ilamaha aniga.
Hadda waa ku khaldan yihiin miyaad leedahay?
Haa, guddiga khilaafaadka arrintaasa ka joogeen. Ra-iisul wasaaruhu waa guulaystay, ha laga daayo, sababtoo ah khilaafkaas ummadda Soomaaliyeed buu moraal jabinayaa.
Dad badan ayaa aaminsan doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee gobolada waqooyi ay ku doorteen laba xildhibaan in ay saameyn xoogan ku yeelan karto doorashada Soomaaliya haddii khilaafaadka xilligaani soo cusboonaaday sidii loogu talagalay aan loo dhameynin. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.